Waa qisa jacayl, waa qisa jacayl, waa qalfoof yartuya, waa qisa jacayl. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, walaalaha qaaliga ah, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, waa Baarliin Official. Allah ayaa mahad iska leh. Ahey, intaa kadib walaalayaal, qiso jacayl oo cajiib ah oo yaro kooban, aada u kooban, ayaan waxaan rabaa insha Allah biidni illah albaari, haddii aana Ilaahay ka waayin, inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan soo koobo jaaniska ugu yara awgiis, muuqaalkaana inaan idin soo daayo haddii Alla yidhahdo. Ilaahay baan u mahad celinaya marka koowaad, mahad ka weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, aad baa ugu mahadsantihiin commentigiina quruxda badanna waa arkaa, like-tuna meel dheer bayna gaarsiinaysaa, haynaga ilaawanina. Intaa kadib, reer wiil ayaa Holan yimi. Wiilkii hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis iyo gabdho u badan iyo adduunyu soo qaado, waa loo ogolaadayo, dadkii waa loo soo dafay, waa loo keenay. Wiilkii yarka ahaa iyo waalidkiis, aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihii dhammaan waa loo keenay. Haddii loo keenay, malaha waxaa jirtay gabdhaha gabar ka mida oo weliba markaa da ahaan caadi u yarayd. Macnaha waxaa jirta marka qurbaha la yimaado in gabdhaha la yidhaahdo ama wiilasha iyo gabdhaha iyo in da'doodii anoo kalea waxa lahay 16 jir wey moogta, gawsa weyne caadiya baa la dhahayaa, ma garanaysa, la arkayo. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhu iyadu sideedaba way yaray. Nin baa wax ku shubtay, waa isaga shubtay, jacayl buu ku kiisay, ku kiisay, waa calleeyey, waa calleeyey, waa calleeyey, halkaasii joogtaa. Malaha meelama uma caafimaad qabto gabadhu, jacayl bay la dhimanaysaa. Dhuunigii buu ka jaray gabadha, ciladeeda waa la bixin waaye, iskoolkii aadi mayso. Qolyo waxaa jira iska social baan halkan uga naqaanaa, dabcan waa social xaggaas baa jiro oo hebel iskuulku waa gooyey iyo caruuraha waa la isku qabsadaa. Wiilkii markuu saa reerka u keenayba, isagu waa qaan gaaray, baabuur buu wataa, nin dhalinyara ah firfircoon, Ilaahay garasho iyo caqli siiyey wey, walaalihii indhow ah, luuqadii si fiican u fahmay, laandheero laandheera degay ee dhalay bannaankaa degan wey. Wiilkaasaa kala wada reer. Gabadhan marka waa gabar la soo buuxshay, waa la dhaanshay. Dadka intiisa kale waa iska caadi, xoogaa madax adayg haba ku jir jiro qaarkood haddii la doono, bini aadamku waa farahaas oo kale, ma sina moogta. Laakiin gabadhan far dheeraatay weeye iyadu, farahaas fartaa dhexada waa ka dheerta, waa fartaa dheer oo kale. Mobayl bay haysataa, waa dhafraysaaba. Subaxda waxay leedahay waa xanuunsanahay, oo xaggee lagaa haya? Ilaa waa gabar khadka loogu jiro habeen iyo maalin, now now no. Gabar walaasheeda waxay tiri, wareedhe hooyo, gabadhan, hooyadeeda u sheegtay, hooyo gabadhan laba iyada qol la degan, labadaa qolka la degan oo gabdhood mid ka mid a baa tiri, hooyo, iyadaa saddex ku amoogtay. Hooyo waxay tiri, gabadhan annaga waa seexanaa, telefoon bay dhegta saarsataa, xataa hadalkeeda lama maqlo, laakiin habeenkii oo dhan waa giisaysaa gabadhan. Qosol keliyaan ka maqalaaba, 10 jeer baan qosolkeeda ku baraarugaa. Marka gabadhan see iskuul u aadaysaa? Gabadhan iskuul ma rabto dee, iskuul ma rabto, because waxa weye gabar habeenkii oo dhan dhafraysa oo soo jeeda wey. Gabadhii baa loo yeeray, odaygii, maamadu iyadaa la hadashay markii hore, waxba ka qaadan weyday. Odaygii baa loo yeeray, odaygii baa la gaarsiiyey wiilkii weynaa. Wiilku waa dhib badan yahay marka, waa nin aad u kulkulul. Reerkana isagaa u odaya oo u indha ah.
Inkastoo aabihii joogo reerkii waa naa maxaa kugu dhacay baa layidhi. Habeenkii oo dhan telefoon baa yaa la hadashaa? Walaali waxay la hadasho qof garanaya oo reer ka mid ma jiro, lama yaqaan. Laakiin gabadhan habeenkii inay giisto uun waa lala hadlay, si fiican baa loola hadlay. Waa yahay bay tiri, yaa la hadashaa? Gabdha iskuulkaan isla dhiganaa, isla hadalaa. Dadka waa laga aamusay, waxba cidi iskuma shidayn. Gabdhihii walaalaheeda ahaa waa gabdho iska masaakiino, midi waa ka weyn tahay, midna waa ka yartahay, laakiin waa dad Ilaahay deganaan u dhaliyay. Dadka xumaanta iyo dadka raacraaca oo hebel waxaana ka qaldan ma aha shaqadooda maaha. Aakhirkii gabadhii waxay sidii ahaataba haddana waxay bilowday iskuulkii inay hambareega uga jiidato oo iskuulka gabadhii tegi weyday. Gaaladan haddee waa la iska yaqaanaaye, masiiba duniyo weeye. Gabadhan waxaa la soo dhejiyey, gabadhan iskuulka ma timaado. Gabadhan sababta kaliftay maxay tahay? Gabadhan iyadii baa war lala yeeshay. Sabab maxaa dhacay baa la wuxuu baran laada, sabab baa iskuulka uga maqan tahay. Xanuunkaygaa badan, waa xanuunsanahay, waa kanba iskuulka dee waxay sheegi kartay soo sheegtay. Waaye reerkii baa far ku gudmatay. Gabadhii tii ka yarayd baa saa u fiirisay mobeelkeeda oo dhag way aragtay iyadoo furaysa baasweerkii. Musqushay gashay, mobeelkii oo dab ugu jira bay ka tagtayoo mobeelkii bay qaadatay. Jarararag waa fiirisay, mise laa ilaaha ila Allah, nin la yaqaano hebel hebel la dhaho sawirkiisi, loof sawirre isku dhegan yihiin, balaayo jinni. Gabadha yar Soomaaliya markay joogtay heerkaa inay gaartayba cidima ogeyn moogta. Wiilkii oo laabta kaga jira, waa nin weyn oo iyada dhali kara, dee dhali kara, baa laabtaa uga jira. Ma dhali karo laakiin macnaha nin ka weyn baasaa laabta uga jira. Saasay u qabatay codadkii oo dhan, dhag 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 bay dirsatay, keeda ku dirsatay. Kadibna waa tirtirtay, meeshay u dhigtay wixii WhatsAppka ugu jiray oo dhan. Qoftaani Facebook bay isticmaashaa, WhatsApp bay isticmaashaa, Instagram bay isticmaashaa, TikTok bay isticmaashaa, wax la isticmaala waa isticmaashaa. Banaanka qof yaalla weeye. Maya, astakfirullah, TikTokga maaha, Snapchat, Snapchat, TikTok maaha, Snapchat bay isticmaashaa. Dan kama laha gabdhuhu waxaas, waxeedoo dhan barayfad bay u yihiin. Iyaga iska xirxirta, ma arki karaan walaalaheed, ma arki karaan. Gabadhii marka codadkii bay gabadhii dhegaysatay, mise xabiibidaasaa karaysa, xabiibi xabiibi, iyadu waxay ku hadlaysa waa nin iyo naagtii macnaha. Gabadhii weynayda walaasheed ahayd bay tiri waxaan fiiri. Waa la orday, reerkii baa loola tegey, maamadii iyo dee qolalba dhowr qol bay degan yihiin. Hooyo fiiri, waxaan day, aaba waxaan day. Wiilashii way la isugu yimi, gabadhii baa loo yeeray. Maxaa dhan wiilkaas ina hebel hebela maan dhahay, maxaa idinka dhexeeya wey? Ina hebel hebelaya adiga maxaa idinka dhexeeya? Maxaa idinka galay? Waxaa naga dhexeeya yaa maxaa idinka galay? War waa shaqo xuntiin bay tiri, niyo igala tagay warka. Odaygii ha kula soo boodo torre jikada orod ha ku galo, waa laga qaqabtay, mindi buu sitaa inuu laba u kala gooyo. Yurub baan joogaa bay taagantahay, korkayga ma taaban kartid, wallaahi inaada korkayga taaban karin. Qaangaarkeedii waxaa ka dhiman maalmo kooban baa u dhiman, maalmo baa uga dhiman. Muddada ay halkaa joogtayna ninkaasi saas ugu rafanaya. Odaygii laga qabay gabadhii cidi dharbaaxa kuma dhufan.
Laakiin odag waa u farabaxsaday. Telefoonka sow anigu melihi buu yidhi. Telefoonkii uu ka qaatay. Heer wuxuu gaaray markay 8da fiidnimo gaarto uu internetka dhandamiyo oo yidhahdo guriga anaa mas-uulka, anaa leh, seexda. Gabadhii dowladdii bay u tagtay, buuq bay furtay. Carruurtii kale in laga qaato bay waxay u galeen dirqi iyo laa ilaaha ila Allah. Iyadiina markii horaabaa laga dhibsaday, waa laga kaxiyey. Marka laga kaxaynayaba 9 maalmood, 8 maalmood baa qaangaarkii uga dhimanay. Waa la kaxeeyey, isla markiiba meel baa la geeyey, guri baa la siiyey, meel bay degtay, iskuulkeeda waxeeda. Gabadhii xoogaa luuqaday fahantay, meel bay shaqo ka bilowday, shaqaa la geeyey. Gabadhii meel bay shaqo ka heshayoo maasha Allah tabaaraka Allah, waa u kala kacday. Waxay samaysaa free bay waxay u heshay ninkii. Halow macaane, qalbi, xabiibi, baby ah. Naftayda adaa leh, sawirkiisaa ku qoran WhatsAppka, naftayda adaa leh, Instagramka naftayda adaa leh, Facebooka naftayda adaa leh, Snapchatka naftayda adaa leh, Ilaahay ka sokow adaa ileh bay meel walba ku qoratay. Way arkaan, la ogaa qoftan dalkii iyo dabadiiba waa laga ogyahay. Gabadhii wareegti halkaasay marba qof baa la hadlo oo Soomaalidu waa iska cajiibe, na hooyada iyo aabe iyo hooyo iyo walaalba waa leeyahay. Hebel dadkii Holland la joogay Danhaakh miyaan dhahaa dee igu qaad reer Danhaakh igu qaata. Danhaakh ma aha dee, laakiin kolba dee ma garanayo magaalada magaceeda. Haddaan garanayo inaan sheego maaha ba, inaan sheegaanan rabini. Dadka magaalada joogo dhan waa yaqaanaan. Caan caan dhalay ninkaas, waa soo caan baxay, waa loo yaqaanaa gabadhaas ninkeedii fiicnaa. Bismillahi awal waakhiri ma iri tolo ma garanayo, ilaawey baan u malaynaya, tii hore shaydaan baa ila cabay malaha. Waaya gabadhii bismillaahi awalihi, bismillahi awali waakhiri baa la yidhaahdaa haddaad ilowdid marka hore bismillaah, haddii kalese waa bismillaah. Gabadhii iyadoo saa u caanbaxday, gabadhii waa shaqaysataa, ninkii bay biishaa. Marka xaggay ka dhacday, xaggay dareen buu soo sheegaa, dareen buu marba sheegaa, marba dareen buu sheegaa, marba dareen buu sheegaa. Iyadu waxay rabtaa inay wax urursato oo aado, laakiin isagii baa dareen u sheegaya. Hebel iigu dir, hebel iigu dir, lacagtaa iiga sii dir, iga sii dir. Lacag bay saa u dirtaa. Inta soo gashaba daaragti, soo gashaba daaragti, soo gashaba daaragti. Warqado yaryaroo lacag looga yeeshay oo dhakhtar iyo waxaasaa leexday oo ay bixin weyday. Berri baa bixinaysaa, saa dambe tan bisha dambaan bixinayaa oo xusuusin lasoo saarsay oo liiska madow dal ama liiska guduudan hadba kaa u taqaani. Waddan kasta wuu leeyahay, waddamadan kolba reer galbeedku way leeyihiin. Liiskaa madow baad gelaysaa, guri ma qaadan kartid, dayn ma qaadan kartid, mobile dayna meel kama qaadan kartid, shaati aa u baahantay haddaad dayn ku qaadatid damcadid ku qaado kuma qaadan kartid. Waa tuugii, tuugii, tuugii hebel buu dhacay baa calaamad kugu ah. Walaashaa waxay gashay dembi aan ahayn kii dadka la leynaya, criminalka caadiga ah bay ku jirtaa. Qaatilad baysan ahayn, laakiin waa dembiile, dembigaasay ku jirtaa. Sheekada waan soo koobayaa, ma raba inay igu sii dheeraatee. Waxaa dhacday gabadhii Waxay ka gashay waddankii liiska madow bay ka gashay. Guri ma qaadan karto, waxay qaadan kartaa ma jirto. Wakaa saaxiibkaa isagaa le naftayda, isaga iska kayle, aabbihii hooyo iyo walaal hebel baa ii ah, oo dariskii xaafadihii looga bartay ee gabdhihii asxaabta ay la sheekaysan jirtay ay u barteen. Waxaa la arkay gabadhiiyo si noqotay. Naa maxaa kaa qaldano? Facebooka, Instagramka, kulli meel kasta oo social media ay ka isticmaasho sawirkiisaa saaran. Saaxiibkaa magaaladii buu ka tegey, meel tuulo ah oo reerkoodu ku badan yihiin buu tegey. Waa ninkaa doolarka lagu kiiseeyey oo dee qof dabadda jooga kama duwaneye, oo cayr la siiya dee kama duwaneye. Lacagtaas yar buu iska qaataa. Kanaaba warqadi nafti u keentay, isaga warqadina ma haysa dhib gaadeen. Gabar yar nakab gabadhii yarayd isagaa markii hore arkay. Gabar yar buu arkooday, waa ka dhex baxay. Gabar yar reer tuulaada buu ka dhex baxay, si fiican uga dhex baxay. Waaba kan dee ka dhex qayliyey gabadhii, macnaha jeclaaday aad. Xagga hadduu fiiriyo iyadoo arkaa, reerkoodii buu weydiistay, waa la siiyey. Dadkaa meel uu lacag ka keena ninkaan nin lacag ley ah wey, meel uu lacag ka keeno lama yaqaan. $50 iyo $100 qaylaada waa iska balli balli. Laandheere bannaan degay, qofku lacag weydiisto intaasaan wax u baahanay, hooba hadhow bixinayaan. Iyaduna liiska madow bay ku jirtaa ama liiska guduudan bay gashay. Gabadhii tuuladii uu ku aroostay, waa ka soo tegaa. Waqtiye uu la hadla kulama hadli kara, hadda kulama hadli karo, sheeko weji dankaama weji kaamiliga camal ah, laakiin way biishaayoo lacag buu qaataayo. Xagga ku dhacay khad ma leh, kana iga hadlaysan sheeko adigu weji kaamiliga buu xoogaa la dheeldheelay. Markii ugu dambeysay xaaladdu ay soo dhowaan rabtay, buu yidhi, "Come on," bannaanka isa soo dhigay. Magaaladii buu la soo wareegay. Gabadh yarta ahayd mobaylkiisii bay ku ilbaxday, wiil bay u dhashay, mobaylkii bay ku ilbaxday. Isagoo wiilkii yaraa dhunkanayo bay saartay Facebookiisa. Tii baa aragtay iyada Facebookeeda ninkaanaa saarana moogta. Horey ka soo wacday, dhalalo dhalalo dhal dhakab, mobaylkii bayba ka qabatayba, naag baa ka qabatay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Heblaaye miya? Waa walaashiis. Say tiri, maya walaal, waa tuma? Say tiri, waa gabar heblaaye la dhehe, hebel baan rabaa iigu dhib. Tee ahayd adigu? Maxaa ahayd? Na adigu tee tahay bay tiri. Maxaa tahay adiga? Ila waa naag ninkeedii wey mogta, naag ninkeedii la leeyahay. Tee tahay adigu oo laga xigsanayo? Na adigu tee tahay? Bartiibaa xoogaa juq lays yidhi. Adigu si kasta xaaja ha ahaatee, na waa ninkayga bay tiri aniga. Iyaduna maxay u socotay? Sawirka inay weydiiso. Xariifadan waa isdejisay marka, dhagdhag, abay waa kula kaftamayay. Sawirka u saaran yaa weeye? Wiilka yarka. Anigu waxaan ahay bay tiri gabar ilma abti yihiino, ilaa ab iyo sinji bay u taqaan ninkaani, abtigiisaa i dhalay oo wakaas oo magaala heblaayaan jooga. Daacad bay u qaadatay. Oday abtigiisa ay taqaano gabaruu dhalay sheeg bay uga dhigtay. Waa walaashii marka. Markaasay tiri, waa wiilkiisii yaraa walaal, anaa u dhalay. Walaali mama maqlin. Xaqiiqaday farta ka saartay. Tuuladaasaan kasoo guuray oo waa kaasoo saas weeye, muddadaasaan isguursanay. Sarjoogii ka dhacda.
Isagii baa u yimi, dib bay telefoonka ugu soo celisay. Sheekada ma raba inaan sii dheereeye. Wuxuu yidhi, naanaagta waa qabnaaye, maxaad nooga sheekaynaysaa? Waa qabnaa. Maalmahaas wuxuu yidhi lacagii soo diro. Dhowr lacagood buu haystaa odaygu, meel buu wax ka furtay, meel yar xoogaa Soomaali dantuu lahaa gaaray. Dee maxaa ka taqaan, xoogaa dantuu lahaa gaaray, caqli ahaanna aan u fadhiyin, de nin fiican maahayn kolbe naa laga tag buu yidhi. Balse gabadhani waa gabar habaar qabsadee. Tiiyoo gashay liiska madow, ninkii uu daaqadda ka baxay, ninkii ay kala balanbaleen, iyadii golongoshay. Hooyo maxaa ku taqaanaa? Hooyo, hooyo waa u timi, kasoo wardoontay. Laa ilaha illa, islama hadli jirin. 4 sano bay gabadhani aabbihii hooyo nin baa ii ah lahayd. Gabadhii oo daaqadda ka baxday oo liiska madow gashay oo gabadhaa yaroo walaasheeda baa tustay, hooyaday tay heblaaya tahay laysayn weyde. Hooyo waa u timi, gurigeedii ay joogtay bay ugu timi. Naheele, maxaa kaa qaldamay? Gabadhii waa iska oydi. Hooyay, dembi baa idinka kala qaldan. Dee hooyo maxaa ka taqaan? Hooyo waa dhudhunkatay, saasay cirka ugula booday. Gabadheedii dunida ugu jeceshay qaadatay. Odaygii iyo walaalihii iyo caradii iyo ka baad, laakiin haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Gabadhaas ninkaasi bannaankuu ka maray oo isagii dee naag buu qabaa oo reer buu leeyahay, laakiin khasaaradaas u geystay hooyadiis, hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkeedaba dib ugu soo noqday. Waxay noqotay lacagtii deynta inay reerku dib uga bixiyaan, iyadii gurigii laga soo raro, alaab wixii u taalay looga soo qaado, tiiyoo dee waali ku dhow, waali inay gaalada irbad ku dhuftaan qarka u saaran baa lasoo qabtay, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed la dhex keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib gabadhii samcan wadaacan iyo hooyo hee maxaan sameeyaa iyo aabe, taladii walaalaheed bay ku gowracantay. Khasaaladaas jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtay xusuusigu qaaliya. Qisadan intaasaan kusoo koobayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qiso jacayl oo cajiib oo xanuun badan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum.